Raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan doonaya inaan saaka idin siiyo warbixin kooban oo ku saabsan socdaal aan ku soo maray dalka Ingiriiska iyo dalka Itoobiya. Waxaan halkan ka tegey 10-kii bisha ayaan ka tegey. Markaa Ingiriiska waxaan gaadhay 11-kii, waxaan joogay ilaa iyo 15-kii bisha, 16-kii, 17-kii, 18-kii. Waxaan u kicitamay dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasaan kula kulmay madaxweynaha safarkiisii markuu halkaa uu joogay. Kabacdina dub baan Ingiriiska ugu noqday ilaa 24-kii bisha. Dabeedna waxaan kusoo noqday Addis Ababa oo aan xilligaas uu ku beegnaa xilligii shirkii AU-da. Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulmay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayey, waan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba, dhinaca maxaan idhahday dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, degenaanshaha, dhinacyadaas oo dhan. Wixii aynu ku guuleysanay, wixii ay mataqaanaa carqalaadayna horyaalla, dowladda cusub waxyaabaha u mudan iyadoo inkaasi ay mataqaanaa isha ay ku hayso. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, maxaan idhahdaa warbixintaas aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Somaliland, maxaan idhahdaa qadiyadeeda iyo dadkeena himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax iminka meel maray oo dadku ay ka wada dheregsan yihiin. Intii aan joogay iyada laftigeeda dalka Itoobiya oo ku beegnaa sidii markii horeba aan sheegay xilligii shirkii AU-da, waxaan la kulmay safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajnabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay oo aan jaanis baanu helay, qaar aanu ballantoos samaysanay iyo qalan munaasabada isugu nimiba. Iyaga laftigooda waxaan uga warramay qadiyadda Somaliland, khaasatan qadiyadda ictiraafka iyo geedi socodka aynu ugu jiray, dimuqraadiyadda, xaaladda imka waddanka ka taagan. Qaarkood iyo lafti waxaan uga warramay xaaladda abaaraha hadda inagu soo foole, iyo lafteeda sidii mataqaanaa bal loo tixgelin lahaa, laynooga caawin lahaa. Madaxda aan la kulmay oo dhan runtii iyaga laftigooda waxaa mar kale iga soo baxday yaniga heerka mataqaanaa ay Somaliland ay ka taagan tahay iyo wanaagga laynagu yaqaano. Waxaa ii soo baxday runtii in Somaliland iyo Soomaaliya aan iminka aan laysku khaldin, inay kala yihiin laba wadan, midba uu wax ku suntan yahay. Innagu waxaynu ku suntannahay nabad baynu ku suntannahay, dimuqraadiyadaynu ku suntannahay. Waxaa aad iyo aad runtii sumcaddeena kor u qaaday doorashadii aynu galnay sanadkiina soo dhaafay dabayaaqadiisii, oo meel walbaba ka dhacdo, tusaale u noqotay maxaa dhahday caalamka oo dhan, khaasatan Afrika u noqotay. Sidii wanaagsaneed ay noogu dhacday runtii horta dee waxa iska leh ammaanteeda Ilahay horta mahaddeeda iskale, laakiin ammaanteeda waxa iskale dadka shicibka Somaliland oo dhan. Waxaa weliba si gaar u xusayaa runtii mucaaradka iyo muxaafidkaba sidii wanaagsaneed ay ka yeeleen doorashadaas. Dadku runtii way u dhega nugul yihiin qadiyaddeenna, way u soo jeedaan oo taasi kama daahsana. Way ka wada warhayaan sharciyadda aynuu leenahay iyo taariikhdeena in waddan aynu ahaan jiray dee gaar ah, inaynan ahayn gobol ka go'ayo waddan, inaynu ahayn waddan waddan kale ku darsado, dabeedna isku darsigiina dhibaato kala kulmay, dabeedna sidaa awgeed dadkeenu ay go'aansadeen inay dib ula noqdaan mataqaanaa xorriyaddoodii. Waxaan uga warranay kaalinta haddaynu kaga jirro deganaanshaha iyo xasiloonida iyo ammaanka gobolka aynu kaga jirro iyo intaynu kusoo biirin karraba, iyo sida mataqaanaa ictiraafka Somaliland uu faa'iido ugu leeyahay, maaha reer Somaliland oo keliya, laakiin gobolka oo dhan oo ay Soomaaliyana ay ku jirto.
Iyo Afrikaba. Dadkaas runtii dad waxay niyad wanaag baan runtii aan kala kulannay. Waxaa nooga soo baxay iyada laftigeeda in loo baahan yahay inaynu codkeena kor u sii qaadno. Waxaa wax badan welibana ka hadlaya xagga ma taqaannaa warbaahinta, inaynu codkeena gaadhsiino caalamka, xagga communicationka inaynu xoojino, caalamka aynu gaadhsiino, maxaa idhahdaa, codkeena weli. Waxayna very important ah halkan runtii aan iyana baaq uga diraya xagga qurba jooga in loo baahan yahay qof kasta oo Somaliland meel kasta uu joogo inuu isagu isu dhigo inuu yahay safiir Somaliland oo ma taqaannaa halkaa isagu dee uu ka howlgalo sidii ma taqaannaa uu dadka ugu sheegi lahaa qadiyadeena, ugana dhaadhicin lahaa, taageerina ma taqaannaa uga heli lahaa. Marka runtii safarkaas waxaan odhan karaa safar buu ahaa aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Runtii dhiiribadinna soo geliy, ina dhiirigeliyay aniga. Had iyo jeer madanka markaynu Somaliland joogna waxaa la yidhahdaa 26 sanood baynu ictiraaf doonay, waxba maynaan helin. Arrinku runtii saa maaha. Had iyo jeer waxaan mooddaa inaynu hoos u dhigno inaku, maxaan idhahdaa, maqaamkeena, laakiin arrinku runtii saa maaha. Ictiraafka waxa lagu helayaa waxa weeye waa geedi socod, jaranjaraa la korayaa. Jaranjaradii wax badan baynu ka soo gudubnay, intii yareed bay marka inoo hadhay. Anigu kulley saan imika arka geediga intii yareed bay inoo hadhay. Marka had iyo jeer yaynaan arkin intay inoo hadhee, intaynu soo goynay laftigeeda aynu maxaan idhahdaa aynu eegno, inaku yaynan hoos u dhigin, maxaan idhahdaa, ictiraafkeena iyo dee halkeenu ka taagannahay caalamka ayaan runtii aan doonaya inaan ku xoojiyo. Waxaa loo baahan yahay dabcan siyaasaddeena sidaynu ugu guulaysano siyaasaddeena dibadda waxay ku xidhan tahay marba sidaynu ugu guulaysano siyaasaddeena gudaheeda laftigeeda. Marka waxayna aad iyo aad u muhiima inaynu dhowro midnimadeenna, wadajirkeenna, nabadeenna. Aad iyo aad bay ma taqaannaa muhiim uga tahay sidii aynu ugu guuleysan lahayn qadiyadaynu leenahay ee caama ee guud ee ah inaynu ka mid noqno bahda caalamka. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, su'aaluna way idin furan yihiin.